Somaliland waxaa ka taagan xaalad adag oo ay iskaga soo horjeedaan xisbiyada mucaaridka iyo muxaafidka Kulmiye ee gacanta ku haysta awoodaha dowladda, kadib markii xukuumaddu aqbashay in mudaharaadada mucaaridku ku badbaadinayaan Somaliland, islamarkaana ku dalbanayaan doorashada madaxtooyadu ay ka dhacaan xafiisyada xisbiyada UCID iyo Waddani. Waxay liqi kari weyday qaabka ay hogaamiyaasha mucaaridku u dejiyeen in banaanbaxyadu u dhacaan. Hab aanay filayninba xukuumaddu ayuu musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani iyo guddoomiyaha UCID ay u shaaciyeen inay u qabsoomayaan mudaharaadada ay iskugu soo baxayaan isbedel doonka dalbanaya in xukuumaddu sharciga u soo laabato oo ay qabato doorashada madaxtooyada. In layska soo abaabulo goobo kala duwan oo ku yaala degmooyinka caasimadda, kadibna layskugu yimaado xarunta dhexe ee xisbiga UCID iyo xarunta gobolka Maroodijeex ee xisbiga Waddani, ayay hogaamiyaasha mucaaridku ugu baaqeen taageerayaashooda mudaharaadka iskugu soo baxaya. Meelaha ay mudaharadayaashu iskugu iman doonaan waa qaar ku yaala goobo aada muhiim u ah oo laga dareemi karo culayska ay keenayaan mudaharaadada salmiga ahi, kuwaasoo kaabiga ku haya madaxtooyada Somaliland iyo xarumaha ugu badan ee hay-adaha dowladda, iyadoo xukuumaddu aanay marna filayn in qorshe noocaas ah ay degi karaan mucaaridku. Kulmiye iyo xukuumaddiisu waxay ka ladi waayeen qorshaha mucaaridka, waxaanay isku dayayaan inay iyagu go'aamiyaan goobaha ay mucaaridku ka mudaharaadi karaan. Wasiir Maxamed Kaahin oo cadaadis ka saaran yahay madaxtooyada ayaana hadda shaaciyey qorshayaal dhagaraysan oo ku wajahan hogaamiyaasha xisbiyada mucaaridka ah, gaar ahaana xisbiga Waddani. Wasiir Kaahin waxa uu ciidanka booliiska si dadban ugu amray inay dili karaan guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo uu sheegay inuu warbixin ka faafiyey ciidanka, isaga oo caddeeyey in ciddii warbixintaasi oo kala faafisaa ay ciidamadu dilaan ama loo xidho.
Ayaantii dhaweyto aniga iyo taliyaha biliiska aanu shirka jaraa'id qabanay, guddoomiyaha xusbiga Waddani 7 beyj oo uu ku xaaraantimaynayo ciidamada biliiska Somaliland iyo ciidanka qaranka militariga waxaa ku qoran waa la hayaa, waan soo bandhiganaa, mar horena waa la akhriyey, netkana way ku jirtaa, Facebookana way ku jirtaa. Uu leeyahay saraakiisha ciidamada qaranku dadka waxay ula dhaqmaan sida cadowga. Ninka kelmadda iminka yidhaahda ee aagga hore jooga, shicibka jooga ee ay ciidamada qaranku la degan yihiin, hadduu ka nabadgalo inaanay dilin, ciidamada waxay odhanayaan noo xidha.
Hadalka wasiirka waxaa laga dareemi karaa inuu jiro qorshe cad oo ay xukuumaddu dil kula beegsanayso ama ay xabsiga ku dhigayso guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan oo xisbigiisa ku hogaaminaya xuquuq dastuurku u jideeyey oo ay dareenkooda ku soo bandhigi karaan. Sidoo kale wasiir Kaahin iyo Muuse Biixi waxay bilaabeen brobagandadii ay caanka ku ahaayeen ee ay mas-uuliyiinta xisbiga Waddani kula xidhiidhin jireen Soomaaliya. Waxaanu wasiirka arrimaha guduhu uu musharax Cabdiraxmaan Ciro la xidhiidhiyey ciidan uu sheegay inay ka yimaadeen Muqdisho.
Hadda gacanta lagu hayaa ciidan Xamar ka yimi oo magaciisa iyo tiradiisa iyo codkiisa iyo baadhitaankiisa inay Somaliland argagixiso ka abuuraan hadda ku yimi oo ciidamadeenna biliiska uu qabtay. Waxaan halkan ka sheegayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu ciidanka halka yimi qofka xidhiidhka kale ee lacagaha u dirayna uu ka mid yahay.
Eedeynta loo soo dhiibay wasiir Kaahin waa mid ay xaaladdu ku kaliftay, maadaama oo aan wakhtigan la hor istaagi karin mudaharaadada mucaaridka. Ciidanka Xamar ka yimid halkee ayay soo mareen? Hadda goobtee iyo gobolkee ayay ku sugan yihiin? Ma jirtaa wax tallaabo ah oo ay dowladdu ka qaaday? Maxayse xukuumaddu u soo qaban weyday? Waa su-aalaha ka dhalanaya dhawaaqa loo soo laqamiyey wasiir Kaahin ee uu musharax Ciro kula xidhiidhiyey kooxda uu sheegay inay ka yimaadeen Soomaaliya. Wasiir Kaahin oo wakhti kasta oo ay ku adkaato xaaladda cuskada eedeymo mala awaal ah oo uu u jeediyo mucaaridka, ayay eedeyntani la mid noqonaysaa qaar hore oo aan xaqiiqdooda la arkin. 19-kii Juulaay sanadkii 2022, wasiir Kaahin waxa uu hogaamiyaasha xisbiyada ku dhaleeceeyey inay haystaan ciidan beeleedyo ay samaysteen, balse ilaa hadda bulshada umuu sheegin halka ay ku dambeeyeen iyo tallaabooyinka ay xukuumaddu ka qaaday ciidankaasi, maadaama oo mas-uuliyadda amnigu ay saaran, taas oo markhaati u noqon karaa in eedeyntiisa hore ay ahayd mid aan xaqiiqada ku salaysnayn. Sidoo kale war ka soo baxay taliska booliiska waxa uu taliya Dabagala raacay jidka Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin u jeexeen sida ay xukuumaddu rabto ayaanu dhawaaqiisa ku saleeyey, isagoo xisbiyada u dooraya halka ay mudaharaadka ku qabsan karaan. Guddoomiye Xirsi oo war deg deg ah kaga soo jawaabay dhawaaqyada booliiska iyo wasiir Maxamed Kaahin Waxa uu taageerayaasha mucaaradka ugu baaqay inay isku soo baxaan oo aanay waxba ka bedelin hanjabaadaha xukuumaddu. Warka uu soo saaray ayaanu ku yidhi: Subaxnimada berri, 11-ka bisha August sanadka 2022, 7da subaxnimo waa banaanbaxyo nabadgelyo. Taageerayaasha xisbiga Wadani iyo qof kasta oo muwaadin ah oo nala aragti ah waxaanu ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan banaanbaxyada nabadgelyo ee ay dhigayaan xisbiyada mucaaradka ahi, inay ilaaliyaan nabadgelyada oo ka dheeraadaan wax kasta oo cunfi iyo dhibaato keeni kara. Banaanbaxa nabadgelyo waa dastuuri, waa xuquuq muwaadinku leeyahay, cidina kama qaadi karto. Waxa aynu u hoggaansamaynaa sharciga, sharci darrada diida, dareenkiinana u muujiya sida ugu habboon. Waxba inaga bedeli maysa hanjabaadda xukuumaddu. Qof kasta oo tacaddi geystana waxaa jiri doonta maalin lala xisaabtamo. Waynu guulaysanaynaa, waynanu gaadhaynaa yoolkeenna oo ah isbeddel nololeed, isbeddel bulsho iyo isbeddel siyaasadeedba. Dalka inoo ilaaliya oo dowladnimada inoo dhowra, ayuu Xirsi Cali Xaaji Xasan ku yidhi dhambaalka uu u diray shacabka Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la dhowrayaa sida ay isku wajahaan mucaaradka oo qabsanaya mudaharaada ay u madax bannaan yihiin qaabka ay u dhigayaan iyo muxaafidka oo qorshaystay in la raaco habka ay iyagu doonayaan ee ay raallida ka yihiin.